Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkan idiin soo gaara, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka waxaa uu diyaara anigoo Cabdulqaadir Mucalim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shir guddoominayay kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoomiyaasha dastuurka qaranka ah iyo kuwa madaxa bannaan ee dalka. Sida warkan oo ku faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga dastuurka dalka. Kulankan oo madaxtooyada ka dhacay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka dastuurka dalka. Kulanka kadib waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Shir muhiim ah oo uu isugu kaaya yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo ku saabsanaa dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dastuurka, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Jawaari, waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, waxaa ka soo qayb galay guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa ka soo qayb galay guddida dib u eegista dastuurka ee labada aqal ka kooban oo dhammaantood shirkaa isugu yimid, wasiirka dastuurka oo isaguna ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa, hirgelinta qodobada aasaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka kulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habayn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa in dastuurka laga shaqeeyo dib u eegistiisa, qorshahaasna lagu talagalo, lagu shaqeeyo. Waan ku faraxsannay inaan taa idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.